Ciyaal Xamar, DJ Dirir, heestaas adigaa sameeyey?
Ani waxaan xaqiiqsanahay ama aan hubaa heesta ereyadeeda inuu Big Mohan ay ka imaanin, anigana ay iga imaanin.
So waxaa leedahay heestan Ciyaal Xamar ereyadii iyo laxanka Big Mohana ma lahayn, adina ma aadan lahayn.
Basi waana ogaa inay qarxeyso, laakiin waxaan aad ugu shalayay inay labadooda ku heeseen. Markaan maqlo waxaan dhahaa, maxaa ka halkan sababta una cayaan kuu sheegaa, dugsilee heesayaana arkin.
Ereyadii yaa qoray?
Ereyada aniga Araasha isla leh, dugsilee heesayaana arkay saaxiib, waxaa u nacayno.
Maxay ahayd? Cabansiin.
Benziin iska dhig istiin, afka kunab istakin, bas matiidinin maskiin, waxaa tahay hoos ku sakiin. Meel yar xataa waxaa jirta anigu igu galaya, xataa anuu meesha fadhiyo hortaagan, dhib ma lahan dhahay.
Oo kugu dhaga hadlaa, wuxuu leeyahay?
Wuxuu dhahaa mar marqaan, mar sarqaan, suu u wado wuxuu igu soo gelinaa, waxaa shidataa cuud. Anaa markaas waxaa jeclaa marka studio la soo gelinaa cuud qaado sirka, waxaa shidataa cuud, waxaa tahay muud. Soo wada bandhigay marxaladii banaanka la keeno, waa laga wada sheekaystay. Ani marka biyadan ku mashquulsanaa, laakiin waxaan ku celcelinayaa marxaladan walaa ma fiicnaan camalsaan. Jeazy Boy meesha ii fadhiyaa, beatku ku haystaa, wuxuu tahay saan haddaa dhahna ka war beelo waay, saan haddaa dhahna beelo waay. Heestiyaa la hees.
Oo yaa heesaa marka? Jiizi?
Jeazy hadduu waa R&B soul, heesaan degan raabka.
Jecel jecelka ah.
Magacaa ku jiro, wax badanaa ku jira heesta, wax ma isku qarin adi. Waxaa ku jirta marka saadaal ah, waxaan rabay inaad noqotid hebel hooyadiisa, balse waxaa noqotay eber hooyadiisa.
Wax ummadda aysan totally ka fahamsaneen fanka maanta jira oo dadkan heesaha iska dhegeysto oo u sacabtumo oo dhalinyaradan aaminsan oo taageeray u kaca, yani wax aysan ummaddu waxba ka ogeyn oo aad rabtid inaad maanta fanka jira wax oga sheegtid, dadka ummadda uga taabatid, maxay yihiin waxaas? Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walbo dunida ka joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkan Xasooyo. Ahlan wa ahlan bikum, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaaneysaan xalqadii koowaad ee barnaamijkii ahaa Sirta Dahsoon. Caawa waxaan doonayaa ama maanta in aan idiin baro shaksi aanan dabeecad ahaan looga baranin ka horimaashaha ama kasoo muuqashada kaamirooyinka. Shaksigan ila joogo runtii waa shaksi bulshada xaggeeda magac ahaan ku weyn, laakiin aysan weli weji ahaan ka bogan. Shaksigan waa shaksi dadko dhan ay raadinayaan inay maalin ogaadaan qofka uu yahay. Shaksiga ila joogo waa shaksi cid walba jeclaa lahayd maalin intaan horkeenno sirta daahsoon ee ku aadan music Somali industryga inaan wax badan ka ogaano. Shaksigan ila joogo waa shaksi fanaaniin fara badan oo maanta bulshada magac ku leh aad ula soo shaqeeyey. Shaksigan ila jooga maanta waa shaksi run ahaantii ogaan kara amaba ka hadli kara, ka xog bixin kara dad badan oo maanta bulshada xaggeeda magac ka leh, halkay wax ka soo bilaabeen iyo halkay wax u marayaan. Shaksiga nala joogo shaksi waa runtii shaksi xagga fanka Soomaaliyeed kule magac iyo mansab. Waxaa ila joogo walaalkay Maxamed Axmed amaba DJ Dirir. Dirir, soo dhawow.
Waa dhawaya Xasan Sooya, aad iyo aad u mahadsantahay.
Dad badan oo waxaa jiro, Dirir, oo daneynayay maalin un inay ku arkaan, ku xog wareystaan, maadaama aad ka mid tahay dadka farakutiriska magaalada Muqdisho fankeeda runtii meel ka soo bilaabo, waqtigaana meel fiican marsiinayo.
Si fiican.
Waxaa ku jirtaa jiilkii dhexa, jiilka hore iyo jiilka maanta jiro, dadkii aadka ula shaqeeyay.
Aad iyo aad.
Dirir, waxaan ku weydiin doonaa horta barnaamijkan Sirta Daahsoon waxa laysku qarin doona ma jiro. Su-aalo badan oo ummadda ku dhex guuxaya, maaragtay, daneynayaan inay wax ka ogaadaan aan kugu weydiin doonaa barnaamijka.
Diyaar horta waxaan u ahay barnaamijkan aan ugu soo qayb, diyaar waxaan u ahay barnaamijkan aan ugu soo qayb galayaa waxay tahayba in sirta ku jirta fanka, khaasatan fanka Muqdisho ee raabka, inaan caawa banaanka keeno. Anaan raalli ka ahba taas.
Aada umahadsan tahay. Horta Diriro, su-aasha ugu horeyso dadku isweydiinayaan, anagana aan dooneyno inaan wax ka ogaano, waxay tahay xagga fanka markii la dhaho, adiga dad badan oo kula mid way jiraan oo producers ah wax soo saara, laakiin adiga ahaan naftaada markaan kaa weydiino, maxay u dhacdaa shakhsiyaad adiga aad soo garab qabatay maanta in heer ay gaarsiisan yihiin, naftaada iyaga aad ka horumarisay, adiguna yacni aadan soo muuqanin sida ayaga maanta loo garanayana, guushii ka dambeysana adiga maadaama aad tahay?
Si fiican.
Haddana saasay tahay, dadka qaar looma aqoonsana inaa adiga ka dambeyso guushooda. Maxay ku dhacdaa?
Horta Xasano, fanaaniinta horta sidoodaba iska micno badan yihiin, fankana sidaas lamid u micno badan yahay. Bini aadanka waa dabeecadahooda waa kala duwan yahay. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay in mar walba aan jeclahay inaan qofka support gareeyo.
Aanan ku fiirinaynin qabiil yuu yahay, degmaduu ka yimid, gobolkuu ka yimid. Only waxaan fiiriyaa horta hobbigiisa. Laakiin ayagiya waxay u badan yihiin markii la gaarsiiyey heerka ay rabaan ama levelka ay rabaan inaysanba dib usoo xasuusanin qofkii heerkan kala shaqeeyey ama qofkii soo gacan qabtay, ama ha noqdo producerka video usoo saaraya ama ha noqdo producerka musica. Labadaba waa dabeecad ay fanaaniinta dhanna ka sameyn yihiin aan dhihi karaa inta badan.
Okay, fankaaga meelaa ka soo bilowday, markii ugu horreysay aad ogaatay inaad tahay qof music curin kara, tumi kara, soo saari kara, ma xasuustaa shakhsiga ugu horreeyay aamine muusigaaga oo ku dul haysa?
Su-aal fiican ay weydiisay horta, oo weliba intaa hadda soo waday maskaxdeyda dib u celisay, qurux badan. Horta markii ugu horeysay aan aaminay inaan aniga music industry kusoo biiri karo waxay ahayd muddo laga joogo 16 sano ka hor. Maalintii ugu horeeyay aan codka duubayay waxaa ila jooga Kin Arash. Kin Arash ee ka timid horta aniga inaan galo fanka sidiisaba. Haddii loo maanta ayaa fanka u gashay, waxay noqonaya inaan u galay Kin Arash dartiisa, sababtoo ah laba mobile asoo wax ku duubaya arkay, mid muusig ka shiday, mid ku heesaayay. Anigana fanka shaqo kuma lihi. Waxaan qiimeeyey markaa mid rabitaankiisa intuu la egyahay, adigana maxaa ka qaban kartaa? Go-aana meesha iga soo baxay oo ah adiga isbar, adiga sameey, adiga caawi.
Aad u weyn.
Saddexdaas qodob laba ka mid a waa fuliy. Marka inaan isbaro, inaan caawiyo, kadibna aan banaanka iskeenan dhaho, kaale adi anaa hadda ku caawin karee. Marka qofkii ugu horreeya ku heesay Arash.
Arash. Okay, halkan aan ka salaamina legendka. Su-aasha xigta ku weydiina waxay tahay DJ Dirir. Magacan DJ Dirir qof walba waana daawanaya, wuu maqlaa, wuu yaqaanaa.
Si fiican.
Because heesaha Soomaalida, weliba rapka dhinaciisa, waxaan aniga markhaati ka ahay, aniga nin reaction sanooyin sameynaya ahay, heesaha ka falceliya, waxaan markhaati ka ahay heesaha Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan aan dhihi karaa ee xilligeena soo maray muusigaagu ahaa, codqabashadaadana ahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
DJ Dirir.
Aad iyo DJ Dirir.
100 meel 100 maraan ku maqlay, ma fahanti? Ah, DJ Dirir, yes, wax qarsan maahan magacaas. DJ Dirirkan weyn, DJ-ga ah ee intaas fanaaniino waaweyn maanta lugahooda ku taagan, runtii aad usoo garab istaagan. Weligiis ma ku fakaray in uu ka baxaba industrigan, faraha kala baxo muusiga?
Haa.
Haye.
Waa ku fikiray weliba muddo ayaan ka maqnaa industryga. Waxaan toos ugu baxay aan dhihi karaa 2018-dii, habeenka sanadka cusub ee 2019-ka soo galayay. Aniga bataatanba dalkan ka tagay horta sideedaba.
Aad weyn.
Waxaan aaday Turkiga. Turkigaan tagay. Markaan Turkiga tagay, arrimo safar aan rabay horta inaan ku baxo oo dhankaas iyo dibadda ah. Hamigeygana wuxuu ahaa markaas fanka igu dhex jiro inaan si casri ah u sameeyo. Markaan meeshaas tagay oo sidaan rabay ay noqon weysa sheekada oo aan soo noqday, bataatanba fanka gadaal aan ka istaagay aniga.
Okay, Dirir, ma jirtaa hees DJ Dirir ahaan markii aad soo saaraysay, beatkeeda aad abuureysay, curinaysay, ama heestaa codkeeda la qabanayay, kalsooni aad ka qabtay 100% heerka heestan maanta bulshada ay saameyn ahaan ku leedahay inay yeelan doonto heestan, aad is dhihi jirtay heestan way gadmaysaa ka hor intaysa soo bixin?
Way gadmaysaa, si fiican. Haa.
Waa heestee?
Waa laba waqti kala duwan iyo laba hees kala duwan. Heesta kuwaas horta waa Stop Talking Nigga You Go, Jeezy Boy, Arash.
Okay, yeah.
Hees hadaa maqashay.
Waa kasa si fiican.
Muusigeeda xataa org buu ku sameyn, muuska computerka aan ku sameeyey waa xasuustaa, klik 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 ayada dhan ku sameeyey. Waxaa ii yimid Arash, muusigii maqlay, wuu ka helay. Jeezy Boy studio soo galay, way wada maqleen, waxay dhaheen, "Niyow, muusigan anagana sii." Waa sii, waana ogaa inay qarxeyso, laakiin waxaan aad ugu shalaayay inay labadooda ku heeseen.
Why?
Sababtoo ah collaborationkaas meeshiisuu ku baaba'ay muddo. Waa heesta ugu dambeysa isla heesaan ahayd.
Ka hor way isdanayn jireen.
Way Isdanayn jireen.
Heestaana ugu dambeysay.
Heestaasa ugu dambeysa inay isdanayaan. I don't know sababta, ani xataa ilaa hadda ma aqaano, laakiin heestaasaa ugu dambeysa. Marka waa ka shalaya laba qof saaxiibo ah hees ay ku kala tageen aan u arkay ani. Waa heestan Big Mo heese, Ciyaal Xamar naftirkeeda.
Heestaas wax badanaan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Ah, iyadana way ku jirtaa marka.
Ciyaal Xamar, DJ Dirir, heestaas adigaa sameeyey?
Si fiican.
Taas waa hubaal, anagaan dhanaan og.
Ka hadal ma lahanba.
Anaa reaction ka sameeyo, sheegay inaa markaan codkaaga ka maqlay heesta bilowga waa aaminay, heestaan aaminaba.
Thanks.
If you remember reactionkeyga.
Aad iyo aad waa daawaday.
Heesta markaan maqlay DJ Dirir intaan qabtaan dhahay heestan heesay.
Ninkan like mar walba lama arkaa ku dartay.
Laakiin ninkan waa ka hadlay, waxaan dhahay waay ninkan muusigiisuusan u badnayn. Anu og dadka quality-ka ah oo quality-ga badan badanaa inaysan shaqo badnayn, anaa ogba.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
No, ma aqaan, cilad rabaani waa xag Ilaahay, dadka quality-ga badan way shaqo yar yihiin. Okay, Dirir, heestan Ciyaal Xamar sir fara badanaa ku jirto.
100%.
Waxaan rabnaa inaan halkan barnaamijkan Sirta Daahsoon, adigoo ah heestan ninkii sameeyey, awooddii ka dambeysay, Big Moha inuu heestan ku challenge tegay, xitaa aan dhihi karna wuu ku guuleystayna.
Aad iyo aad, weliba wuxuu uga hortagay, waxaan dhihi karnaa
Yes, the two biggest rappers in Somalia, labadii nin ee rap Soomaaliya ugu khatarta badneed oo weliba xilligan xilligoodii ahaa iyo kaga hortagay.
Uga hortagay,
Runtii wuuna ku dagaalamay.
Sax, waynu ku guuleystay.
Dadkii sameynaya comparingka labada hees oo u dhexeeyey xilligaas maxkamadooda ee faneedna anaa kamid ahaa oo social media ku falanqeynaya.
Aad iyo aad.
DJ Dirir, heestan Ciyaal Xamar sir badanaa ku duugan. Sirta koowaad aan kaa weydiinaya waxay tahay, maadaama barnaamijka yahay Sirta Dahsoon, Sirta ugu horta aan kaa weydiinaya waxay tahay Big Moha in heestani ay u soo baxdo oo Ciyaal Xamar uu helo, ay u suurto gashay heestan sidaan u awoodda badnayd.
Ah, caadi, sax.
Sidee ku timid markooda ugu horeysa?
Okay, horta beginning marka ugu horeysa Big Moha aan ani aan isbaranayna kaaga bilaabaya. Big Moha studio horta iskugu nimi, wiil aan oo dhexeeyay waa isbaranay. Waxaan ka dhex arkay inuu yahay qof soconayo, macnaha hadduu helo chance, chancekiisa soconayo. Weliba markaas dagaalkan bilaaban ya waa ani ase ka dhex arkay.
Dagaalkan isaga iyo Sharma Boy iyo Ilka Cas ma bilaab?
Ma bilaabanba. Ma bilaaban xitaa. Sharma Boy Ciyaal Xamar sooma cayn markaas. Hees drill iyo heesa noocaasaan ka duduubaya oo archive u gelinaya u keedinaya. Iyadoo tii la wado ayaa Sharma Boy Ciyaal Xamar wax ka sheegay. Okay, anigan marka meeshaas waxaan ka dhex arkay chance ah Big Moha inay maalintiisa tahay ee ku habboon tahay in loo faa'iideeyo.
Maadaama ninkan xilligiisa uu ku jiro.
Xilligiisana uu ku jiro. Anigana aan awood buuxda u leeyahay inaan waqti xaadirkaas la joogo cod quality leh, music quality leh, oo uu kula challenge gareyn karo dadkan hadda inay America joogaan ayaga muusigooda waxooda dhan dunia casriga ka sameysanayaan, sax. Okay, ani markaas marka waxaa istusiyey ninkaan soo Xamar joogo muusiga dunida casriga ah ha qaato, registerka codka tan casriga ha qaato, intaasna awood buuxda u leedahay, samey.
Aad u
Mid kalena aan kugu daro, macnaa wax shuruud oo lagu sameynaya saas ma jirin oo dhex yaala anaga.
Okay, hees sidaan ognahay macnay ku timaadaa, tusaale ahaan ereyada la curiyaa, beydka waxaa la diyaa, yani waxbaa la isku aadiyaa. Heestan sidee ku timid ereyadan iyo laxankan? Waa hees cajiiba.
Hees cajiiba waaye. Horta ani waxaan xaqiiqsanahay ama aan hubaa heesta ereyadeeda inuu Big Mohan ay ka imaanin, anigana ay iga imaanin. Runta la sheegaa fiican mugta. Big Moha codkuu leeyahay, anina waxaan leeyahay Muusiga cod qabashadaas.
Muusiga cod.
Laakiin sida xaqiiqda markii loo hadlo, waxaa jiro wiil la yiraahdo Osama, hadda waxaa magaciisa uu u bedelay Cobra sidoo kale. Waxay Exactly.
Cobra Gang Gang sisma. Yeah, I saw him, that guy. Waxaan ka arkay heesiisa arkay.
Wiilkaas ka cabso.
Nin dhalinyaro ah.
Exactly, waqtigiisa buu rabaa.
Ah, yeah.
Wiilkaasi asaa isla socdeen erayada. Wiilkaas inuu ka yimid aniga waa xaqiiqsanahay.
Adima aniga
Siri kartaa.
Ciyaal Xamaranay warya.
Laxankiisa u dhaceysiiyo.
Waa masiri kartaa.
Hadda Osama hesiisa daashideed waa isku imaanayaan.
Okay, siiqa.
Because laxanka ninka lahaa waay. Sida sax marka u hadalno, laxanka ninka lahaa.
Arrin Cajiiba aan waxna laga ogeynaye.
Cid og ma leh. Xataa.
So waxaa leedahay heestan Ciyaal Xamar ereyadii iyo laxanka Big Mohana ma lahayn, adina ma aadan lahayn, wiilkaasaa iska lahaa.
Wiilkaasaa iska leh.
Laakiin muusiga iyo
Codka hadli karta muusiga, cod qabashada, waqti la geliyey, intaas ani waaye. Ninkan codkuu qab uu leeyahay, anina inta kalaan leeyahay, laakiin lyrics-ka sida saxda ah Osama aa leh. Weliba xitaa waxaa xasuustaa kugu daro in Osama leeyahay, waxaa caddeynayo Osama kow codka laga qabanayay si heesta u dhaceyso kulli. Kadib Big Moha aniga codka kadib waa ku shubeyna. Heesta saasay kusoo baxday, meeshay ka imaada meeshaas waa heesta.
So heesta abuuristeeda iyo soo asaaskeeda cunugaas iskale.
Cunugaasay ka timid.
Good, halkaan ka salaamayna.
Aad iyo.
Okay, heestan waa lagu dagaal tegay.
Sax, waan lagu guuleystay.
Waana lagu guuleystay. Guusha heesta maxaa kaa soo gaaray?
Zero.
How?
Zero iyo dagaalaab iga soo gaaro aan maleynayaa. Xataa heesihii kale keedka aan hayay waxayna si in laisku buuqo oo aan dhaho waxaa micno mala hadaa rabaa titira, hadaa rabaa idin siinaa, si sax in loo hadlaa fiican mugta.
Heesaas Ciyaal Xamar intaasoo milyanaa fiirsatay horta.
Over 10 million.
Exactly.
So over 10 million dhaqaale fiican ay samaysay.
Aad iyo
Maadaama aad tahay productionka heesta uu ka yimid, producerka heesta soo saaray, like business ahaan maxaa faa'iido ku qabtaa?
Waxba wallahi, waxba aan faa'iido ku qaba male. Meeshaas laba ka faa'iiday, cameramanka iyo Big Moha. Wax faa'iida dadkaas ay ahaayeen.
Cameramanka channelkiisa ma la soo dhigay?
No, channelka Big Moha lasoo dhigay, like zaaid ay iskugu xirnaayeen oo Big Moha ninkii isku keen soo xiran uu ahaa macnaha, ma fahante?
I think heesta waxaa duubyaraan saaxiibanahay Maxamed Fuad.
Meeshaasay faa'iida labadaas qofood faa'iidada aadamahan, aan dhinacayga wax faa'iida ma soo aadin.
Laakiin adduunka hees dhaqaala hadday samayso, waa qasab producerka inuu dhaqaale ka sameeya.
Ha, waxaasoo dhan anagoo og, haddana ebel shuruud haddii meesha heshiis laisku xiri lahaa ama la dhihi beri maxaan kala faa'iideynaa, waxbay aan leed moogtaa.
Okay, Big Moha iyo Diriro markaan ka nimaadno heestiisa Ciyaal Xamar, waxaa jira fanaaniin waaweyn oo runtii aad maanta magaalada u haystaa jiro.
Aad iyo aad.
Kuwa legendaries waaye, kuwana waqtigaanay joogaan. Kiin Araasha kamida aan soo qabto saaxiibkay, waxaa ku jiro Jeezy Boy, Sharma Boy.
Aad iyo aad.
Raggaasoo dhan asaaskoodii xoogooda heesood adiga sameeyey.
Qeybaan kala ah intooda badan.
Ha, Heesa badanaa naqaanaan kugu ogahay oo caana inaa adiga samaysay.
Si fiican. Sax waay.
So marka maanta marka Kin Araash laga reebo, oo aan ogahay reasonka uu weli kuula xiriiri karo, maadaama uu yahay walaalka oo kula dhashay uu yahay, dadka may garanayaan inaa wada dhalateen.
Walaalkii iga yar weliba. Sax. Hor dadkan mar aan baro caawa.
Haye.
Dhowr marar dad badan i weydiiyey way jiraan. Adi Araash maxaa idinka dhexeeya? Adi Araash horta Kin Araash saddex magac oo isla socotaa naga dhexeysa oo dad walaalaa nahay, isku aabo isku hooya ah. Waana da'da iga yareed, saasaa loo wada ogaada caawa.
Midda kale family funna waaye, hooyadood xitaa maamada waa fanaanad caanaya.
Si fiican, si fiican.
Ciddi taqaano waxaa Maama Nimco hooyadood raggan waxa waaye waxay kamid tahay, waxaan dhihi karaa saddexdii top threega oo Soomaaliya heesaha banaadiriga dadka qaaday.
Weliba xilliyada adkaa hadda.
Yes, ay kamid tahay.
Exactly.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Araash markii laga reebo, Jeezy Boy, Sharma Boy, Big Moha, dadkaas oo heerkan maanta inay gaaraan, horta ma ogtahay heer markii la gaaro muhiim maahane meeshii laga soo bilaabay su-aashu laabanaysaa.
Aasaaska, Sax waay.
Ay su-aashu laabanaysaa. Marba haddii aasaaskooda aad qayb ka heedid, means heerkoodana qeybaa ka tahay.
Qeyba kahay, sax.
Marka niyow, inay horumarkaa dhalinyarada gaaraan, maadaama sababtoodii weyneed ka qayb ka tahay, maanta may ku xiriiriyaan, ma kula soo xiriiraan, ma ku dhahan "Ustaad, haye, xaalkaaga ka waran"? Faa'iidooyinkooda wax ma ku qabtaa?
Maya wallahi, xitaa saaxiibtinimadooda meel ma lagu sheego, wax kale iska dhaaf. Xiriirka saaxiibtinimo xataa wuxuu hor u raacay fanka. Mid walba markay u qaraxdo waxaa waaye intee ka imaada ma dhahe, intee u socotaa bes u yaqaanaa macnaa hortiisa. Intee ka imaada hadday ay aqoon u lahaan lahaayeen fanaaniinta hadda jiro, ayagii produceradu heer sare laisla wada gaari lahaa.
Diriro, maadaama aad tahay producer weyn oo soo saare ah, ragga maanta magacyadooda aan sheegaynane dadkana daawanayo waxaa laga yaabaa inay indhaha wada taagaan.
Aad iyo aad.
Raggaas muu ninkan soo push gareeyey, waay uu isaga u yahay behind the scene, yani aana loo arkin inay isdhaana laga yaabaa. Okay, maadaama aysan xilligan dadkaasi ahayn kuwa ku wanaajiya, sidaa sheegtay kuma wanaajiyaan mogta, waxba ma qaranayno. Maxay kugu reebataa oo xanuuna? Adi ahaan maxaad dareentaa?
Wallahi.
Shalay dhin dhalinyara warqad yar wax kusoo xariiqda watay markuu kuusoo koraayay, laga yaabo inuusan bajaaj raac wadanin. Maanta markuu gaaray muraayadaha kaa dalacday, like maxaa dareentaa?
Si aqliyaysanaan kugu sheegayaa. Aabbaha ilmo badan hadduu dhalo, laba ka mid ama saddex ka mid ku caasiyaan, macnaa waxba uma arka, sax? Ileen annaga reer Xamar waxaan dhahnaa mundul ninka dhisaa ka weyn.
Aad weyn.
Because beri waxaan aaminsanahay midkaas mid ka khatarsan inaan dhisi karo.
Si fiican.
Mid jidka jiif inaan soo qaban karo oon dhisi karo.
Fanaanka dhigi karto.
Hadduuba talentiga leeyahay, anigana oo dhammaystiri karo.
Hadduu talentiga leeyahay.
So qof saas aaminsan waxba ma ka halaabay, sax?
Si fiican.
Laakiin wuxuu wax ka halaabaa mar walba ayaga, anaga ma aha. Ilan producerka always meeshiisu joogaa. Maalin walba dadaa soo raadiyo, everyday qofaa mashquul ku ah, sidii loogu jawaabi lahaa laisku haystaaba. Marka wax ma ka halaabay producerka.
Waaya, DJ Dirir, waxaan usoo dhaadhicinaa xagga industrigan business ahaan siro badanaan fashilaynaa. Somali producerska adduunka markii laga reebo, adduunka producerada dhaqaale fara badan ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Somali producerskiinan rag ugu waaweyn ku jirta maanta dadka Muqdisho ka shaqo gala. Markii la dhaho weliba qaybtan rap typeka muusiga dadka soo saaro, dadka ugu waaweynaa ku jirta. Aniga rap haddii la dhaho muusiga la sameynayaa, Dhowr qofood aan gacan u taagaa ka mid tahay, dhowrka qofood oo ani ahaan aaminsanahay. Okay, marka ka DJ Dirir ahaan, producerada Soomaalida lacag ma ka sameeyaan heesaha? Dhaqaale ma ka sameeyaan?
Maya.
Why?
Sababta
Maadaama tahay nin wax barto, waxaa rabaa inaa ogaado cilada haysato.
Okay, anaa kuu sheegaya. Horta producerada laba nooc wax ugu sameynin. Marka horeba waxaa jiro heshiis khaldan oo fanaankii producerka dhex maro.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heshiis afka ka dhaca bas: niyo aniada wada shaqeyno, maalintii baashan qaraxda waa wada cuneynaa. No agreement ma jiro, Soomaaliya kala qortay. Berina awood uma lihid adi inaa fanaankii aa jujuubto ama dhahdid heestii way qaraxday, wax iga sii wixii intay ii marayaan. Xalka ugu dhow marka waxaa waaye ay producerada samayn jireen: aan kala baxno, ceeriinka aan ku kala tagno, ama kuu qaraxdo ama Ha, wixiigaan ceeriinka igu sii.
Wixii sii. Aad weyn.
Ama kuu qaraxdo ama kaa dunto. Lacagtaas horta lacagtaas u badan ayadana maba aha. Waaga markuu baryo qofka wax kama hayo producerka lacagtaas oo fanka.
Iska Yareed.
Lacagta fanka sidaas horta, lacag fanka habeenkii subaxii
Ah, sida adduunkana ma ahano, ma haysana anaga wadankeena brands dad wax loo xayeysiiyo.
Ma jiroba.
Dhaqaale malaayiin dollar akoon ku dhacayso ma jirto.
Ha, xataa dadka wax loo xayeysiiyey sanadkan, DJ wax muu xayeysiinaya, producer wax muu xayeysiinaya, sax? Waxa wax u xayeysiiyey fanaan keliya.
Xataa fanaanka xayeysiin dhaqaale ma ku haysto. Hadda waxaa arkaysaa, ma aqaan, rights ma laha fanaaniinta, muusiga hees caana arkaysaa oo kambaniyo waaweyn isticmaalayaan oo xayeysiintooda millions lacag ka sameeyaan, haddana fanaankaas aan xaquuq u lahayn.
Oo xuquuqda. Horta haddeertaana waxaa moodaa xoogaa fanka in lagu ilbaxaya dhanka teknolojiyada, wax badan inuu fududeysay, inkastoo ebel dadka ogaa ee aan ka mid ahay in oo copyright la sameysan karo waxaas, haddana waxba waxbaa ka horeyn jiray, sax? Marka hadda waxaan u malaysaa producerada qaar oo aniba aan ka mid ah sirta in la wada helo haddeertaan oo la taagan yahay maba isbaryeena hadda kadib. Waa ku caawinaa soo ma ku support gareynaya, yes, anigana levelka musigaan leeyahay, heestaada YouTube gees, meesha rabto geyso, aniga kasteeda si nadiif igu soo dhacay, adina waxaa si nadiif kugu soo dhacay.
Ah, waxaa lagu xiraya keliya.
Ha, meesha distribution lagu xiraa, waa la kala baxaa. Marka hadda baash meesha ugu maceeto dartaanay taagan tahay.
Maadaama aqoonta kordhayso.
Aqoonti kordhay, technologyga noo fududeeyey, wixii oo dhan wadankii oo isfurfuraya xoogaha. Marka hadda si fiicanaa loola jaan qaadaya technologyga. Fanaanka iyo producerkan waa hadda xilligii macnaa ayagoo isbariin kala baxayaan.
Aad u
Howsha aad wad, howsheedaan wadanaa, waa wada shaqaysanaynaa, soo ma? Waa wada shaqaysanaynaa, percentagekeyga anaa raadsanaya.
Waayahay, DJ Dirir, personal su-aala markaan ku weydiinaynaa.
Kaasa.
Maadaama aad tahay nin soo saara fanka, rag iyo dumar uu leeyahay, ma marka qaar dumara kusoo maraa?
Aad iyo aad. Sax.
Ma jirtaa fanaanad adi ayada wax xiriira isugu maateen xagga shaqada iyo intay socotay?
Niyo Xasan Sooya wixiisaa tahay kowdhe.
Waa ku nasanaynaa, meel kale rabaa inaa aadiyo, tan waa ku nasanoonaa.
Soo maha?
Ah.
Niyo saaxiibkayga, horta aniga weligii qof fanaan xiriir lama yeelan horta, si saxda kula hadlaa caawa. Waxaa isdhihin ninkan waa bahal waa wejigiisa.
Ma iska
No, no, miskiinaya saaxiib. Weligii ani horta qof fanaan xiriir lama yeelan oo dumar ah weliba. Walaaltinimo iskugu imaanaa, waa caawiyaa, laakiin weli ma dhicin fanaan aan iskugu imaano xiriir ama xiriir aan isla bilaawno. No.
Ma jirto.
Ma jirto dumar.
Good. Okay. Waxaan rabaa, maadaama aad tahay soo saare cajiib ah, niyahow, waxaa tahay dadka keliya awood u leh inay xugmiyaan, dhihi kara fanaan hebel waa fanaan jira. Oo yani qira kara adigaa kowka.
Si fiican.
Haddii aan ku iraahdo top three Somali best rappers gacantaada soo maray, yani muhiim imaha aniga, gacantaada soo maray oo DJ Dirir gacantiisii soo maray oo intuu ustaad u noqday mic u dhiiba dhahay muusigan ku dul rap.
Top three. Ha, okay. Ku dul rap.
Dhahay, yaa sii lahayd saddexda top three inta ku soo martay best rappers?
Okay.
Adi haddii caawa jaa-isadaas lagu dhiibo, bixi lagu dhiiba.
Yaa siin lahayd, soo ma? Maadaama aad ka saartay rapperada Soomaaliya guud, kuwii soo mara keliya ku ekeysay, haddii laisku keeno horta waa
Kuwa kale waxaan kaaga reebayaa xaaladii ku nool yihiin Ilaahay og. Haddii la rabo halhalaa ereyada looga qabtaa. Yani ma sheegi kartid, laakiin kuwan kuma dambaabaysid oo aday kusoo mareen.
Soo ma? Kuwii soo maray haddii la top three, waxaan kala siin lahaa saddexdaa nin ee kala ah Jeezy Boy, Big Moha iyo Arash.
Sharma Boy maxaa uga reebtay? Wuxuu kamid ahaa ardaydaadi.
Waqti badan islama qaadano.
Meeqa heesaa wada samayseen?
Fikir leb Sharma Boy isku imaan jirna bas.
Hees ma wada samey weli?
My collaboration hees ma dhacmar. Sharma Boy weliba markaan Turki kasoo laabtay, fanaaniinta aan is wada naqaanay ama aan isbaranay, waa fanaan keli si macaan ii soo dhaweeyey Muqdisho ani oo gurigeyga xataa igu yimid.
Si wanaagsan kula tahay.
Yes, oo yiri, "Dirir waa imaatay, soo dhawow, wadanka muddaa ka maqneed," oo Yes, aan ka dareemay qof respect badan inuu yahay macnaha.
Isaga horta humble guy waay. Qof aad u qalbi fiican. I know, I know. Saaxiib waa aqaan anigaas, nin wanaagsan.
Intaan ka salaamaya asana Sharma Boy.
Lejikaas nin dhalinyaro aad u furan waay.
Exactly.
Oo xataa heesnimada maku badnaa. Okay, waxaan rabaa inaan soo galno qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo hoose inaan isla aadna markaan.
Okay, deeply.
Deep.
Diyaara kuwa soo soco.
Okay, Dirir, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, dhalinyaradan hadda Muqdisho kula joogto, ma jiraa fanaan intuu hees aad qaaday ama dhaqaale ka sameeyey ama views ka sameeyey ama meel u gaartay, kuu soo laabto dad doono dhaqaalihii kula imaanin, laakiin kula imaaday mahadcelin, ma jira oo aad leedahay halkaana ka salaamaa, waa nin garasho leh, gob ah?
Wallaahi horta markaan xaqiiqada u hadalno, weli maba arkinba.
Waa sii jeestayaal ol.
Qof walba haduu jeesto waa jeestay. Xitaa meeshuu ku dambeeyo adaa isweydiinaya, ninka taleefkiisa daawacay talo ma qaban doonaa, maya ma qabanayo, iska daa, adaa go-aanka xataa qaadanayo. Macnaha waxaa leedahay ninka halaan inaa waqti isla qaadateen aada ka helin thank you ama waa kuu imaanaynin ay ku dhehaynahay barnaamij kalaan wadnaa, projectigan ka qayb qaado. Marka nafsadda waxay ku siinaya inaysan jirin sababa u raadisid.
Aad weyn.
Ilan sababto ah shalay asaa kaa baahi badnaa oo kusoo raadiy. Horta sida saxda haddaan u hadalno, producerka iyo fanaanka waxaa loo baahan yahay producerka.
Sax waa.
Fanaanka always asaa producer raadiya, asaa studio raadiya.
Sababtani waa hoyga fanka ka kacay, waa awood waa.
Exactly. Soomaalida iyo fankeedana wuxuu u badan yahay fanaanka inuu u baahan yahay in la garab qabto, uu hoos ka bilaabaa jiraan jirtiisa ugu hooseyso jeebkii ebre.
Because eheladeenu taajir ma ahan dee, anaga qoysaskeena Soomaalida billionaires ma
Ama raali maba ka ahaba fanka, haddii xataa kasta mid haya uu jiro.
Maba loo ogolaba.
Maba la ogolaba. Marka cunugii wuxuu ku qasban yahay inuu asi isriixo, asisoo isku riixa. Marka Diriroo kaloo humble uu iska raadsanaya, serious ay ka tahay, oo haddii marxaladda la tuso dhahayo macal transportkaagana soo dhiibaya ma taas micnaheeda maa in ilmaha leenhayo, laakiin qofka talentigiisa iyo hobbigiisa waa ku Uu u baahan yahay.
Kolley wixii waa ku dhex jirtaa, qofkan uu u baahan yahay.
Marka markaan dareemo inuu wuxuu u baahan yahay, ama TikTok igala soo xiriiraa ama WhatsApp oo kale ama Facebookgeyga, waxaan weydiiyaa su-aalo yaryar oo macquul ah inuu wax baranooyo. Markaas waxbarasho ma hadda kuu socoto? Hadduu dhaho haa, waxbarasho ay socoto, waxaan diidaa inaan mashquuliyo maskaxdiisa, ma fahanta? Waxaan leeyahay nin waxbarashadaa soo dhamaysa, bacdil waxbarasho ani aad isku keen. Haddii qof caadi u yahay oo markaas dhalinyarada iska freega waxba aan qabanin, markaas kaasaan zaaid u try gareeyaa inaan caawiyo, sababta always waaba free moogtahay. Fankiis inaan caawiyo, wixii ka dhiman aan garab siiyo. Maadaama uu producer la-aan uu yahay. Laakiin inta badan caqabada ugu weyn ee fanka rapka haysato, waxba iskugu muto toosna marka laga soo tago in yar macnaha.
Aad weyn.
Hadda magacyadooda aan sheegi kara xataa hebel iyo hebel hebel aa dhihi kara, sida Fu'aado oo kale, isna perfect.
Faado la jamac.
La jamac wixiisa iskugu toosan yahay, runtii la sheegaa fiican moogtahay.
Mis qasnikaas ogahay.
Haa, iyo dad isku
Si baasna uu fahamsan yahay shaqada.
Exactly, ma Fu'aado Weligii nala weynaas aragnaa niyaas studio igu yimid habeenkaas.
Aaday u dhacsan. Saaxiibkii waa isnaqaanaa.
Fu'aado intaa kaa salaama, asagoo computerka san uu korwareegaya arkay. Marka ani farsamayaqaana ahay, waa ogahay qof farsamayaqaanka kale ah indhihiisa waxay raadinayaan, pluginska la isticmaalayo, equalizerada, ma fahante? Ani nin weyn ama kursiga dhinaca ka kacay, waxaan dhahay, "Hey, bashaal banaanka hal mar aadaa soo laabana." Computerkana u dhaafay, ayagaa codka meesha ku duwanayeen, idinka iska qabtaan dhahay, ma fahante? Because waxaan dareensiinayay inaan qof humble ahay oon kala jecleen inuu qofka kale wax noqdo. Qof walbana wallahi waa ogolahay inuu wax noqdo, qofka i weydiiyaan ugu jawaabaa.
I know you, I know you, bro. I know you. Okay, DJ Dirir, maadaama aa ka mid tahay productionada ugu waaweyn oo soo saara muusiga Soomaalida waqtigan, weliba dhankan rapka, ereyana waa samaysaa adi?
Markaa rabo.
Ha, wuu kaa warhaya.
Markaa rabo.
Okay, waxaan ku weydiinaya, maxaa farqiga u dhexeeyo fanaan caan ah iyo fanaan aan caan ahayn balse quality leh? Maxaan ku kala fahmi karaa?
Waa kala jaanis badan yihiin saaxiib. Waa zaaid aa loo kala jaanis badan yahay. Hadda ani fanaaniin badan aqaan oo quality leh oo xasooya, haddii heesooda lagu shida dhehaysid wanuu dhegeysanaya Sharma Boygan iyo waxaan iyo araashkan la sheegaya ilil baliil iyo bala warigood kuwaanaa rabaa dhiibka jiro.
Bug muu dhihin weli wax. Annagana Soomaaliya haddaan qofka markay u qaraxda la naqaanaa.
Aad weyn.
Inta kale cid interest siinays male. YouTube hadduu samaysto, 2K hadday fiirsato nasiib uu leeyahay, waa kasii jabaa qofkii. Maanta dhan TikTok uu taagan yahay, follow gareeya, cid follow gareynaysa male. Laakiin kan oo caanka ah jaanisyadiisa waa u furan yihiin, dadkii wax walba u ogolba. Hadduu dhaho heesan soo dhigay, hala daawado, isla markii 50K, 100K aad daawanayso. Laakiin ninkan kale dadka markuu isbaraayo xataa waxaa laga yaabaa waqti badan inuu ka dhumo miskiinka.
Si fiican. Okay, DJ Dir, waxaa maana qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ee Sirta Dahsoon. Haddii producerada sidaa sheegtay aysan waxaan dhaqaale ka sameyneynin oo nololna ay dadku leeyihiin oo iyagu laftkooda u baahan yihiin inay dhaqaale sameeyaan,
Si fiican.
maxay noloshooda kale ku maareeyaan?
Oh, su'aal maanta waxaa i weydiisay oo weligii qof aan weydiinin, waana su'aal fiican. Horta fanka ka hor qofka waxbuu bartay, waxbuu ahaa. Fankana qofka laba horta fankaan maanta rabaa kaga dhacaa tan horta waaba ii dambeeya su'aal shaada waa midaa iisoo dhex gashay. Horta fanka laba uu kala baxaa, saaxiibo. Dadka fanka jecel dhibaatada ugu weyn haysta kuu sheegaa. Fanka dadna ayagaa raadsada, dadna asaa raadsada. Dadka ayaga raadsada ee juhdiga ku bixiya waa dadka big winka sida Sharma Boy oo kale. Dadka asi uu soo raadsadana waa magacyada caadiga soo haddaan sheegno.
Caadi waa.
Dadka asiga uu soo raadsaday waxaa kamid ah King Arash, Sharma Boy, King Arash, Big Moha, Jeezy Boy. Fanka xilli loo baahnaayo macnaha nin walba waqti uu aaday, laakiin saddexdooda maysa ka faa'iidaysan baahida fanka. Sharma Boy asaa fanka raadsaday, asaa qabtay, ilaa haddana asaa ka faa'iidaystay si saxda. Marka dadka fanka saasay u kala baxaan. Midda su'aashaada aan soo gudbaa marka. Qofka marka hore waxbuu ahaa fanka ka hor, ninba waxbuu bartay. Qaarkood xamaal inay yihiin aba laga yaabaa, qaar waxaa laga yaabaa dibadda in laga biilo sida caadiga, qaar basi. Ani marka hadda ani teeda usoo dhaco, ani always family wax bartay hortan waa iska ahaa, maasha Allah, ma fahanti. Dhanka fanka aniga dhanka reer maa reer hooyadii aan ka keenay oo dhaxal hooyo dhankeeda ka yimid, laakiin dhanka aabahey maaha fanka wax ka yimid. Nolosheeda caadiga normalka waxay ku dabaqan tahay dhanka aabahey aniga.
Maasha Allah.
Ah, because waxbarashadeedii hore wixii la baray ilaa taasaan isticmaalaan ku shaqaystaa, sida online businesska oo kale aad iyo aad ugu fiicanahay. Marka meelahaasaan ku dhex jiraa ani. Laakiin dadka kale ma sheegi karaayo.
Okay. Ma jirtaa hees aad qortay, hees aad yani soo saartay musigeedii iyo codqabashadeeda oo caan ah ama dadka aad u dhegeysta, laakiin aad markii ka hor imaada aadan jecleenba heesaas, waa ka helin erey ahaan, oo hadda is dhahayd, "No, ereyadan way iska qarxeen maan, hadda heestan maxay ku macnay ku samaysan tahay," is dhahda, ma jirtaa?
Waa jirtaa, haa.
Ay, tee waay.
Cab benziin, iska dhig istiin, afka kunab istakiin, matiid balse nin maskiin.
Yaa qaaday?
Araashaa qaaday. Markaan maqlo waa waxaan dhahaa, maxaa kaa horkeen, sababta una cayaan kuu sheegaa. Dugsiley heesa ayaana arkin.
Ereyada yaa qoray?
Ereyada aniga Araash asla leh. Dugsiley heesa ayaana arkay, saaxib, waxaa u nacayno.
Maxay ahayd cab benziin?
Cab benziin, iska dhig istiin, afka kunab istakiin, balse matiid nin maskiin, waxaa tahay hoos ku sakiin. Meel yar xataa waxaa jirta ani igu galaya, xataa anuu meesha fadhiyo hortaagan, dhib ma lahan dhahe.
Waa kugu dhaga hadlaa.
Haa.
Muxuu leeyahay?
Wuxuu dhahaa mar marqaan, mar sarqaan, suu u wado wuxuu igu soo gelinaa, waxaa shidataa cuud. Anaa wax markaas waxaa jeclaa marka studio la soo gelinaa, cuud qaado meel sur, waxaa shidataa cuud, waxaa tahay muud.
Raaraashi waa masaqajaan.
Anaa hortaagan oo igu keenay.
Adiga kugu jafa heesta?
Haa.
Oo producerka heesta ah?
Producerkii oo meesha u joogaaday.
Inuu rapper lama amino.
Jooji karo, ma fahantay?
Rapper.
Laakiin ani waa fahmay isla markii, waa iska qoslaya bas, wax ma ka bedeli karaa.
Aad u weyn, aad geedka way xiran tahay.
Haa, waxaan dhahay uwad ku qaado.
Okay.
Sidoo kale waxaa jirto hees oo aan soo shac bixin. Macnaha wax saadaale igu noqotay, no, wax anaga aan sheegnay oo run noqday ay noqotay. Aniga iyo Jeezy Boy iyo ahayn iyo Kin Arash, wiil la yiraahdo DJ Fresh, isna halkaan ag salaamaa saaxiibkay. Arrin marxalad waxaa jirtay love love camal, ma fahantay?
Jacayl.
Haa. Jecelkaa problem ka yimid.
Waa xagga aga.
Aad qofku rabaa.
Hay, ka soco.
Marxaladii marka lasoo wada bandhigay, marxaladii banaanka la keeno, waa laga wada sheekaystay. Ani marka beatdan ku mashquulsanaa, beatkaa soo binaa, laakiin waxaa ku celcelinayaa marxaladan walaa ma fiicnaan camalsaan. Jeazy Boy meesha ii fadhiyaa, beatku ku heystaa, wuxuu taagan yahay, saan haddaa dhahna ka waran, beelo waay, saan haddaa dhahna beelo waay. Heestiyaa la heesay.
Oo yaa heesaa marka, Jeezy?
Jeezy yaa duubay.
Hey.
Waa R&B soul, heesaan degan rapka.
Jecel jecelka ah.
Magacaa ku jiro, wax badanaa ku jira heesta, wax ma la isku qarin. Adi waxaa ku jirta marka saadaal ah: waxaan rabay inaad noqotid hebel hooyadiisa, balse waxaa noqotay eber hooyadiisa.
Abow Saalax.
Heestii marka weefa gacanteena ka baxday anagoo meesha joogno. Isla markii taleefanaa lagu tuuray, gurigii loo rabay ay tagtay.
Yaab ku dhacday bes gabadhii.
Gurigan yaa joogo? Dad caana joogo oo laswada yaqaano. Samiicadaa laga shiday, dhag, heestiyaa la dhageystay, waa wada fahmeen dadka dhan, macal qofki waa isfahmeen oo ayada laga wada inay qisada dhacday oo hees laga dhigay waay.
Ha, gabadhi heesta ku socota way fahantay.
Way fahantay, Haa, eber hooyadiisa.
Lagu dhaga hadlaya. Jeazy Boy maa qaadaya?
Jeazy Boy aa qaadaya. Anaa lisoo wacay marka, waxaa la Maxamedow, heesta maanta aad duubtay Xamar Jajab sii wareegaysaa, Xamarweyne way kasoo baxday. Yaa haye? Hebel, hebel, hebel. Waa dabagale, gacantii waa ka bixiyay heesta, laakiin always Wax la wada dhegeystay.
Way dhegeysteen.
Anina waa hayaa mugtahay stuudiyaha imaan waa dhegeystay.
Marka heestani ama hees shaacday baxday?
Meesha bixin.
Meesha ku celiseen.
Meeshaa lagu hayaa because dacwaa ka timid dhanka gabadha familkeeda, xataa maxaa saan u dhehaysiin, ceeb waaye, waa laga fiican yahay. Okay, an haddii laga fiican yahay heesta hala celiyo, anaa baxadheen.
Gabadha magaceeda lagu dhex shoxoomaya.
Gabadha magaceeda besaa ka maqan, laakiin qiso dhacday oo caa oo la wada ogyahay Heesta ku jirto oo Xasasooy uu dhahayo wallaahi bilahi hebel waay.
La wada ogyahay.
Gabadhii soo wactanta, waxay dhahday baashaan see camal Celiyo.
Ha la iga qabto.
Qofkeedii soo wacday.
Gabadha marka ma gabar fanaanada ahayd?
Maya, fanaanad, qof caadi ahayd.
Qof caadi ah.
Laakiin way fahantay.
Fanka lag shaqo kuma leh.
Ah, laakiin ugu dambeyn eber hooyadiis way ka baxday gabadha, cunugii ay dhashay oo ninka saadaaliyey wixii uu sheegay dhan waa dhaceen. Ninkii naagta isku noqdeen, ilmaha la iska dhalay. Ma fahantay?
Waa wanaaga ka taliseen hadda.
Haa, heestiina waa kansalnay, gacanta sidii ugu baxday.
Wax fiican ahay. Okay, dir ugu dambeyn haddaan ku dhahno wax ummadda aysan totally ka fahamsaneen fanka maanta jira oo dadkan heesaha iska dhegeysto oo u sacabtumo oo dhalinyaradan aaminsan oo taageeray u kaca, yani wax aysan ummaddu waxba ka ogeyn oo aad rabtid inaad maanta fanka jira wax oga sheegtid, dadka ummadda uga taabatid, maxay yihiin waxaas?
Xasan Sooya, horta ma lasoo koobi karo, laakiin inta ugu macquulsan oo aniga aan ogahay aan bulshadan u sheegaa. Fanka maanta jira horta wax badanaa ka maqan. Waxaa ka maqan marka ugu horeyso ixtiraam. Fanaan yar waxaa arkaysaa oo rabo inuu soo baxo oo talentigiisana maasha Allah yahay, fiican yahay, laakiin u baahan inuu soo baxo. Studio imaanaya, waa loogu horeeyay fanka. Tusaale danoo kale, cod 17 sano wax ku dhawaa cod le aan duubayay, muusig aan daba socday, ilaa ani ma heesa mugta. Fanaankii marka inuu heeso isku dayaa, haddaa dhahda niyow meeshaan waa laga fiicnaan lahaa inaad saan ka dhigto, anaa sameeyey taagan saan si ka fiican mala.
Lalama tali karo.
Lama talin karo. That's why hees qarxada ay u yar tahay.
Isla weynna ku jirto.
Isla weynaa jiro.
Isagana intaa wuxuu ka cararayaa hebelaa wax kuu sheegay.
Ha, maalin xasaneeda isla joognay, sax? Qof aan hees u toosinaya mise maa?
Oga.
Cabaar ay igu qaadatay, soo magaciisa inaan sheegna ma rabno.
I know, I know.
Laakiin waqtiga igu qaadatay adin meeshaa fadhiisay inaan sida ani aan dhaho dheh aan isku fahanno. Asigoo fahansan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay.
Like waxaasaa lagu dhahay. Adna waa
Haa, adna waa dhahday, taasuu diidan yahay.
Aad u saxan tahay. Maxaa kaloo noo raacinay oo aanan ogeyn anaga fanka ixtiraamka markii laga yimaado?
Tago respectiga, horta fananka waa iska sha'ni badan yahay, mixnadiisuna way badan tahay, wax fududna maaha.
Aad weyn.
Waxaa barnaamijka marka ugu daraa, fanaanka rabo inuu fan soo galo ama hibada fanka leh, in uu marka hore iska dhaadhiciyo waxa uu u socdo inay tahay fan, fanna ay tahay wax ku saabsan farxad iyo baashaal, ay ahayn wax cadowtinimo ama dagaal ku saabsan. It means dhalinyarada hadda jirto dagaal inuu yahay oo kale. Raabka qofka hadduu qofka maanta dhan caynaya, dagaal maa micnaheeda. Yani waxaa xaadir ahay laba fanaan oo mikrofoonka isu kala bedeshay, is caynayaan. Kanaa ka baxay, kanaa gal.
Adduunku way sameeyaan.
Ninba nin kale ereygiisu waa maqlaya.
Dadkaa loo xiisa gelinaa.
Anoo taaganay dhacday. Marka Waxaan muhiimadda siinayaa qofka fanaanka eh, ama hadda ha ahaado ama mid soo socda ha ahaado ama mid jiraba ha ahaadee, inuu mar walba dib u fiiriyo meeshuu ka yimid. Hadduu taas sameeyo, wuu guuleysanaa qofka.
Horta DJ Dirir, aad waa mahadsan tahay. Runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badnayd oo aad noogu ixtiraamtay waqtigaaga qaaliga, adigoo aanan ahayn qof u badnaa kasoo muuqashada kaamirada. Dad badanna ay rajeynayaan one day DJ Dirir yaa waaye, inaad u fududeysay oo aad hortimid oo ummadda aad la hadashay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan xalqadiisa koowaadna sababta aan uga dhigno waxay tahay, adiga aan kaaga dhigno waxay tahay, maadaama dadka fanka uu kasoo kacaya ka mid tahay.
Si fiican.
Barnaamijkan Sirta Dahsoon, sida caadiga magac ciwaankiisa ka fahmi kartaa.
Sirta, si fiican.
Waxaan ugu talagalay in wax badan aan ku bayaaniyo.
Oo fanka ah.
Ha, oo fanka ah. Intaa horta barnaamijka soo afmeerin oo aan soo xirin, horta DJ Dirir, su-aalan ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Heestan Ciyaal Xamar ee Big Moha horta waxay naqatay hees Soomaalidu aad u jeclaadeen. Xaalad adag iyadoo kusoo aaday, haddana heesta waxay ka hadlaysaa mar walba, waxay update u ahaan doontaa weligeeda, maadaama ciyaalkii caasimadii magaaladii iyo wixii dhan ay heesta difaacayso.
Si fiican.
Runtii producerkii soo saar waa adiga. Niyo heestaa hees ka dambeysay oo Big Moha qualitygaas leh oo heestaas camala, aniga ahaan waxaa rabay inaan ogaado, yacni maxaysan weli u imaanin, like maxaa wada shaqayntiinii aysan u dhicin mar dambe inaa hees noocaas soo saartaan?
Horta fanaan walbo qalad uu galaa jiro ama shaksi walbaba, ileen qofka mar maalin qofka uu taabanaya ma jirto.
Dabcan.
Big Moha qaladka ugu weynaa uu gala horta waxay ahayd, aan dhihi karaa, in labadii garab uu ku biibayo inuu markii heestaas qaraxday uu ka haray. Mideeda usoo laabanaa, Big Moha heesaha codkiisa iyo registerkiisaba intaba horta aniga gacantan ku hayay, muddo igu qaadatay inaan sameeyo, maadaama is qof cod weyn waay mugtahay. Marka Ciyaal Xamar wixii ka dambeeyey waxay heesihiisa ee u noqon waayeen heese classic ah ama qurux badan. Diriraa meesha ka maqan si saxda ah, because qofku uu heesoyo asiga le heesoyo.
Aad weyn.
Big Moha Ciyaal Xamar heesa leeyahay, qof kale ma.
Aad weyn.
Laakiin gacantiisa ma sameyn heesta. Farqiga kaas waa keenaya.
Okay, waxaad leedahay marka
Quality-ga qofka waay.
Waa studio.
Qalabka maaha.
Yeah. Erey weyn waa wallahi. Waa sax, quality waa qofka, qalabka maaha. Aad aa umahadsan tahay horta Dirir, sharafay noo tahay inaa nala joogtid adigoo in muddo ah dadku ay raadinayaan mar un in lagu arko.
Si fiican.
Barnaamijkan xalqadiisii koowaad ahna Sirta Daahsoon, sababtaan adi kaaga soo bilaabno waxay tahay, sidaa sheegtay, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Barnaamijkan maadaama fanka uu quseyn doono, producerkii aan u arkay inuu siro badan ka dambeeyo, maadaama aan ku arkay inaad tahay, yaan horta barnaamijkan kaaga yeeray. Sidii sharafta leed runiyow aad ii ixtiraamtan waa kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale anigaba.
Mar kalena waxaan ku leenahay kusoo dhow studio Soya Films. Runtii waxaa ku leenahay wixii aad soo samaysay oo dadaal iyo juhdi iyo fanaaniinteennii maanta aan wada jecelnahay, dhalinyarada saaxiibadeenana sidaad ula shaqeyso horta waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar barnaamijka daawadayna waxay ka dhex fahmi karaan kalsoonida kaa muuqato inaysan ahayn mid maanta aad tahay qof cabanayo ama wax tabanayo, laakiin just aa ahayd qof isagana isqeexay, asxaabtiisana la sheekaystina ahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Okay, marka Dir, aad waa mahadsan tahay. Marka waxaa kule mar labaad iyo mar saddexaad stuudiyan kusoo dhawow, sharafee noo tahay inaad nala joogto.
Aad iyo aad, Xasan.
Guys, idinkuna dee DJ Dir, barnaamijka Sirta Daahsoon xalqadiisii koowaad, wax badan, wax badan oo runtii fanka naga baray, weliba siraha hoose in deeply anaga wax badan aana ka ogeyn. Idinkuna waxaa idin leeyahay marka DJ ga lasoo dhaweeyey, muuqaalku like saara, share gareeya. Kan iyo kulanti xigta ayaan oo balan, sidaas iyo nabadgelyo.